Oo keliya ee uma hiilinayno, qarankoo dhan baa u baahan inaynu u hiilinno, wasiirada u baahan inaynu u hiilinno. Waxaan qabaa mudane ummadi soo dooratay cidda suuqa ku dhex budaysay haddii waxba laga qaban waayo, mudanayaasha uu madaxweynuhu magacaabo ugu hadal badan oo ugu jawaabo badan, iyagana in suuqa lagu budayn doono. Golahaynu u hiilinaynaa, qarankaynu u hiilinaynaa. Hase ahaatee ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaan qabaa hadalku yuu inaga soo noqnoqon. Arrinkaasaa ka meel baynu ku tiirinnay. Hoggaanka golaha fulinta iyo hoggaankan golaha markaas wakiilada inay arrinkaa iska arkaan, go'aankana nagu soo celiyaan, goluhuna uuna fasax gelin ilaa arrinkaa meel lagu tiiriyo ayaan qabaa. Laakiin lagu horreeyo madaxda qaranku inay iska arkaan, kadibna waxa istidhaahdaan iyo go'aanka oo fula golaha lanagu soo noqdo. Golahana, mudana guddoomiye, waxaanu codsanaynaa inaan fasax la gelin ilaa arrinkaa iyo dembigaa dhacay siduu sharcigu yahay markaasi loo marayo oo sharciga la fulinayo, inaan goluhuna fasax gelin. Kadib haddii la fulin waayo, goluhu go'aankiisa markaa qaato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.